Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Latest. Qodobo waaweyn ayaa kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaa channelka ka cusubtahay, subscribe inoo saar, like, share, comment nala wadaag. Mahadsaniyey. Waxaan si gaar weegi doonaa macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta dhanka iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ee Arne Slot. Muxuu ka bedeli karaa dhanka iyo kooxdani? Tababarahani dhanka iyo sidoo kaleba kooxdiisa ayuu kusoo wareegi doonaa Feyenoord. Dhanka iyo Feyenoord ayuu ka imaan doonaa tababarahani, iyadoo si toos ugu soo kaleba ugu soo wareegi doono dhanka iyo Ingiriiska. Liverpool waxay macsalaameyneysaa tababarahooda Jurgen Klopp, iyadoo tababarahani kooxdani muddo badan uu kooxda hogaaminayay, koobo badan uu qaaday, iyadoo taasi ka dhigan tahaba macalinka cusub in wax badan laga sugi doono. Kooxdani waxay u baahantahay dibudhis weyn, maadaama ciyaaryaano fara badan ay gaduud kaga jiraan, ciyaaryaano fara badan ay soo kalaba waqtiyadoodii dhaawacyo ay ku qaadanayaan, sida Thiago Alcantara iyo xidigo kale, taasoo ay ka dhignaatay in xilli ciyaareedkan ay wada bixi doona xidigo fara badan. Waxaa taasi ka dhigan tahay xidiga bixi doona waxaa kamid a Matip, sidoo kale xidigo kale dhowr ayaa bixi doona. Waxaa taasi ka dhigan tahay xidigahaasi bixi doona in bedel fara badan looga baahan yahay. Waynu ognahay Liverpool tababaraha ayay fursad siinayaan, iyadoo taasi ka dhigan tahay in tababarahani lacago fara badan inuu suuqa gelin karo, ama sidoo kaleba ciyaaryaano da'yar inuu soo qaato, kooxdan isku dhiso, isku shaandheeyay ka dhigan tahay. Tababarahani laisma weydiin kara ilaa iyo haatan qaab ciyaareedka Liverpool wuu la imaan karaa iyo sidoo kale waxyaabo badan haatan lama isweydiin karo. Sababtu waxay tahay xilli ciyaareedkan dhanka iyo sidoo kale uu ka imaadayba tababarahani ma ahan horyaal weyn, sababtu waxay tahay horyaal yar ayuu ka imaaday, taasoo ay ka dhigan tahayba in tababarahani horyaalka Ingiriiska laga sugayo waxyaabo badan. Tababare Jurgen Klopp waa uu baxay, taas way ka dhigan tahay sagootintiisa sidoo kale bin xilli ciyaareedkan wax badan layska sii weydiinayo. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleba Juun horyaalka, sidoo kale suuqa kala iibsiga oo furmi doono, wax badan ayaa layska sii weydiinaya. Kooxda kubadda cagta Manchester United markaan gudagalno, kooxdani xidigo fara badan ayaa wax badan layska sii weydiin doona, iyadoo heshiisyada kooxdani ama sidoo kale xaaladda kooxdii ku jirto xidigo fara badan inay daaqada ay ka bixi doonaan. Raphael Varane ayaa kooxdani u baanta in gebi ahaanba uu ka tegi doono albaabada kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidiga kale ee kooxda toos uga tegi doono waxaa kamid Anthony Martial. Sidoo kale xaaladda ay kooxda ku jirto wax badan ayaa sidoo kale heshiis weyn oo xaaladda kooxda afarjab ku noqon doona ayaa wuxuu yahay Bruno Fernandes inuu yahay dalab weyn inuu ka helaya dhanka iyo Bayern Munich, in xidiganiba dii gebi ahaanba kooxda kaga tagay ka dhigan tahay in gebi ahaanba kooxdu wax badan ay weyn doonto. Haddii kooxda Manchester United uu ka tago Bruno Fernandes, ay ka dhigan tahay in wax badan kooxda wax badan laska sii weydiin doono, iyadoo aynu ognahay kooxda xaaladda xun ay ku jirto, iyadoo burburka garoonkoodu weli uu sii soconayo, iyadoo sidoo kalena guuldarooyinka xilli ciyaareedkan ku dhacay tababare Erik ten Hag ee aada u fara badnaayeen. Haddii xidigo fara badan uu sii waayo, ay ka dhigan tahay in kooxda wejigabaxeeda weli inuu sii socon doono xilli ciyaareedka soo aadan. Dhankaan ka gudubna Manchester United, ayaan u gudubna dhanka Arsenal. Waxay dooneysaa in kasoo qaataan dhanka iyo RB Leipzig xidiga Benjamin Sesko, iyadoo xidigaasi aad iyo aad u raadinayaan kooxdani. Arsenal waxay diyaar u tahay inay fasaxdo xilli ciyaareedkan xidigooda weerar kaga ciyaara ee Gabriel Jesus. Arsenal dadaal badan ay iskugu geyn doontaa in xilli ciyaareedka soo aadan sidoo kale isbedel weyn ay la yimaadaan dhanka iyo weerarka. Xidigo fara badan oo dhanka weerarka ayay raadinayaan, laakiin waxay ka dhigan tahay in marka horeba Gabriel Jesus inay kooxda ka diri doonaan. Xaaladda dhaqaale Barcelona, iyadoo aan sidoo kale dhammaanteena wada ognahay, laakiin wax badan waxaa laiska sii weydiinayaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool Luis Diaz in xilli ciyaareedka soo aadan uu ka tegi doono, taasoo ay ka dhigan tahay in Barcelona xidigaasi ay raadinayaan, iyadoo Liverpool aynu ognahay inay ka tegi doonaan xilli ciyaareedka soo aadan Joel Matip iyo Thiago Alcantara, taasoo ay ka dhigan tahayba in gebi ahaanba kooxdan ay ka tegi doonaan xidigaasi. Waxayna taasi ka dhigan tahay haddii xidigaasi ay baxaan in wax badan laiska sii weydiinayo. Mustaqbalka tababare Thomas Tuchel ayaa wax badan laiska sii weydiin doonaa. Tababarahan waxa uu hadlay inuu gebi ahaan uu sheegay in Bayern Munich uusan sii joogi doonin, uuna diyaar u inuu ka taga kooxda, maadaama xaalado badan uu la kulmay, uuna haatan go-aanka ugu dambeeya uu gaarayo. Kooxo badan ayaa lala xiriirinayaa, iyadoo Thomas Tuchel ay u badan tahay inuu heshiis uu la galayo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Manchester United.
Thomas Tuchel waynu ognahay Premier League inuu yaqaano, horuu soo go-aamiyey, sidoo kale buu hogaamiyey dhanka iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo Champions League u qaaday, laakiin dib u soo laabashadiisa Premier League wax badan ayaa laiska sii weydiinayaa. United-ka si degdeg iyo sidoo kaleba laga yaaba inuu go-aamo degdeg ku gaari karaan. Erik ten Hagna xilli ciyaareedka soo aadan inaan lagu arki doono dhanka iyo Old Trafford. Thomas Tuchel go-aankiisa ugu dambeeya ayuu gaarayaa dhanka iyo sidoo kaleba wayna u badan tahayba dhanka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Bayern Munich inuu gebi ahaanba kasoo farxalan doono. Wax badan waxaa laiska sii weydiinayaa haddii tababare Xavi Hernandez laga ciiriyo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, Arteta ayaa laga yaabaa in lagu bedeli karo tababare Xavi Hernandez. Arteta xilli ciyaareed wanaagsan ayuu kala jira dhanka iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, iyadoo waxyaabo badan sidoo kale kulanka ugu dambeeya go-aaminta horyaalka Premier League ay haatan uu taagan yahay ay ka dhigan tahay bin tababarahani haddii xilli ciyaareedka soo aadan kooxda ama xilli ciyaareedkanba uu ku guuleysan waayo horyaalkani, ay ka dhignaa doonto in gebi ahaanba tababarahaniba xilli ciyaareedka soo aadan wax badan laska sii weydiinayo mustaqbalkiisa. Arteta isbedel weyn ayuu kooxda ku sameeyey, waa uu dhisay xilli ciyaareedkii hore, dadaal weyn ayuu sameeyey haatan, laakiin waxay u badan tahay in dadaalkooda ugu badan isku geyn doono. Haddii xilli ciyaareedkan uu ku guuleysto, way u badan tahay dhanka iyo kooxda kubadda cagta Barcelona uu hogaamin doono haddii laga ciiriyo tababare Xavi Hernandez. Kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen xidiga uu ciyaara ee Jeremy Frimpong wax badan ayaa la iska sii weydiinaya. Sidii uu qoraya wargeysyada Jarmalka ee dhanka iyo The Bild kasoo baxaya, waxay sheegayaanba in xidigaasi gebiyaanba xagaaga soo aadan uu ka tegi doono uuna ku wajahaya dhanka iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United waxay raadinaysaa kooxda dib inay isku dhisaan, iyadoo taasi ka dhigantahay xidiga fara badan inay suuqa ka raadinayaan. Waa mid kamid a xidiga ay raadinayaan, waxaana si gaar loo eegayaaba xidigaasi inay ku doonayaan 35 milyan oo geni in xidigaasi gebiaanba ay ku qaadan karaan. Inkastoo tababare Xabi Alonso wax badan layska sii weydiinaya xidigani inuu kooxdiisa sii joogi kara in kalaba, iyadoo xidigan 14 gool 12 caawinaad uu sameeyeyba, iyadoo 44 kulan uu ciyaarayba, ay ka dhigan tahay in xidigaasi bandhig weyn uu sameeyeyba. United-ka xidiga fara badan ayay raadinayaan, laakiin waxay dagaal weyn kala kulmayaan dhanka iyo kooxda kubadda cagta isku magaalada yihiin ee Manchester City. Waxaas taasi ka dhigan tahayba dagaalka xidigaasi noqon doono mid si gaara loo eegi doono. Waxay taasi ka dhigan tahay in xilli ciyaareedka suwaad wax badan iska sii weydiin doono. Xidiga Martinez weerarka ugu ciyaara dhanka iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan, Lisandro Martinez, heshiis weyn ayuu usii saxiixi doono dhanka iyo kooxdiisa, waxaana sidoo kale xilli ciyaareed kale uu sii joogi doono kooxdani, iyadoo xidiga fara badan kooxo badan ay raadinayaan xidigaasi, ay ka dhigan tahay gebi ahaanba in xaggaas sidoo kale Talyaaniga uu sii joogi doono. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dib ugu laabanaysa dhanka iyo suuqa kaliibsiga, iyadoo waxay dooneysaa inay soo qaataan xidiga qadka dhexe kooxda Nice ugu ciyaara ee Khéphren Thuram. Waxaa taasi doonaya xidigaas in 15 milyan oo geni ay gebiyaanba ay kusoo qaataan, iyadoo xidigaasi xilli ciyaareedkii hore ay raadinayeen ayna ka doorbideenba xidiga Wataru Endo, laakiin weli raadinta xidigaas ayay dib ugu soo laabanayaan. Waxay taasi ka dhigan tahay bin xidigaasi gebiyaanba xilli ciyaareedka soo aadan dadaal weyn haday isugu bixiyaan in gebiyaanba xidigaasi ay soo qaadan karaanba.